Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhurre la yidhaahdo.
Amarkii aan u nimid oo madaxweynahan ay fuliyeen, arrintii iskuulka aan u imidna laga aqbalay, madaxweynahan amar ka bixiyey, la ogolaaday.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay duqa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Nuux Dhurre, oo ay isku fasal ahaan jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowaan uu madaxweynuhu amray wasaaradda waxbarashada in dib u habeyn lagu sameeyo iskuulka Nasrudiin oo horey loo dhihi jiray dugsiga hoose iyo dhexe ee degmada Jalalaqsi. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada oo sidoo kale kulankan uu ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Siciid Camalow ayaa Yuusuf ka dhageystay xaaladda dugsiga Nasrudiin iyo sida dib u habeyn loogu sameyn karo. Kulanka marka uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Siciid Camalow, wuxuuna sheegay in si deg deg ah loogu shaqeyn doono dayactirka iyo dib u dhiska dugsiga Nasrudiin.
Kulan aan yeelanay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, His Excellence Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo Yuusuf Nuuxu Dhure oo isna ka yimid magaalada Jalalaqsi. Iskoolkaas dowladda Hirshabeelle muhiim u yahay, waxaana ku jiray muxuu ahaay dayactir, inkastoo dayactirku yaraa. Hadda waxaan insha Allah injineerada dowladda Hirshabeelle u qaabilsan iskoolaadka ayaa tegi doono iskoolka Nasrudiin, waxay ka keeni doonaan warbixin.
Dhanka kale, Yuusuf Nuuxu Dhure oo dhowaan madaxweynaha ka codsaday in dib u dhis lagu sameeyo dugsigii ay wada dhigan jireen yaraantooda ayaa aad u soo dhaweeyey dadaalada dowladda ee ku aadan dib u hagaajinta dugsigii hore ee Jalalaqsi.
Waxaan maanta sharaf leh aan la kulannay wasiirka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada federaalka iyo wasiirro kale oo iyo agaasimayaal badan oo meesha kula kulmay. Waan u mahad celinaa inay amarkii aan u nimid oo madaxweynahan ay fuliyeen, arrintii iskuulka aan u imidna laga aqbalay, madaxweynahan amar ka bixiyey, la ogolaaday, wasiirkana iyo wax dhammaan aan u mahad celinaynaa si sharaf leh, waana ku mahadsan yihiin. Hirshabeellena iyo innaga iyo injineeradii kalena inaan baxno oo iskuulkii aan tagno oo baarita oo soo qiimeyno oo wixii xaaladda soo ogaanana amarana lagu siiyey. Intaasna waa fulinaynaa. Aniga wasiirka Hirshabeelle ayaa israaci doona amar lagu bixi wasiirka nagu siiyey inaan israacno oo meeshii tagno, injineer Beledweyne jirna la keeno oo madhaan diyaaradna ka dhacno oon tagnaan aan rajaynayna insha Allah. Waxaanu ku mahad celinaynaa ogolaanshihii iyo wixii nalaga ogolaadayna, waa ku mahadsan yihiin dhammaan madaxda oo dhan. Asalaamu calaykum.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.